يا حامل القرآن، قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح والريحان.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. قال الله تعالى: ذلكم الله ربكم لا إله إلا هو خالق كل شيء فاعبدوه وهو على كل شيء وكيل. Alla wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: daalikum, kiina la soo sheegay ee muwaasafaadka hore lagu soo sifeeyey, Allaahu alla weeyaan subxaanahu wa tacaala, rabbukum Rabbigiin weeye, laa ilaaha ilaa huwa, ay laa macbuuda bixaqin, mid xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa isaga mooyaane, khaaliqu kulli shay, shay dhammaantii kii abuuray weeye alla subxaanahu wa tacaala, ee facbuduuhu caabuda, wa huwa alle calaa kulli shayin, shay dhammaantiina, wakiilun ay xafiidun, Allah ilaaliya ee wakiilka weeye alla subxaanahu wa tacaala. Laa tudrikuhu alabsaar, laa tudrikuhu ma haleesho, ma koobto, alabsaaru aragyaal ma koobaan, wa huwa alla yudriku isagu waa kooba, alabsaar arag oo dhan, wax kasta wax arkaya Alla subxaanahu wa tacaala wuu koobaa. Wa huwa alle allatiifu ay alrafiiqu, Allaha dhibriye weeye awliyadiisa iyo dadka wanaagsan, alkhabiiru Allaha gun og ee baatin og ee wax walba la socda weeye Alla subxaanahu wa tacaala. Qad jaa'akum, qad jaa'akum waxaa idin yimi, basaa'iru xujooyin baa idin yimi, min rabbikum Rabbigiina xaggii ba idinka yimaadeen. Faman absara, qofka arka oo xujooyinka arka, falinafsihi ay falibsaaru nafsihi, araggaas naftiisa ayay u sugnaatay. Waman camiya, yacni qofka indhabeele arki waaya xujooyinkaas, facalayhaa ay falcamyu calayhaa, indhala-aantu isagay korkiisa saarantahay. Wamaa ana anigu miihi calaykum bixafiidin ay bixafiidin mid ilaaliya, ay bixaafidin calaykum korkiina mid ilaaliya miihi buu li Alla subxaanahu wa tacaala. Wakadalika nusarifu alaayaat, wakadalika sidaasi la mida, sida aanu aayaadkaa suuradda u bayaaminay ee towxiidka u caddaynay ayaa nusarifu caddaynaynaa alaayaati, aayaadka aanu caddaynaynaa, waa litaquuma alxujatu, xujadu say u qunto, iyo waliyaquuluu inay yidhaahdaan kuwii gaaladaha darasta, yacni waad barato cid kale ayaad ka soo baratay. Walinubayinahu, inaanu qur-aankan caddayno, liqowmin qolaanu u caddayno, qoomkaasoo yaclamuuna garanaya. Ittabic raac maa ay aladii kii raac uuxiya ilayka lagu waxyooday, min rabbika Rabbigaa xaggiga lagaa waxyooday. Laa ilaaha ilaa huwa ay laa macbuuda bixaqin, mid xaq lagu caabudaa ma jira, ilaa huwa isaga mooyaane. Waa cardi jeeso can ilmushrikiina, kuwa mushrikiintana xaggooda ka jeeso. Walow shaaa allaahu, haddii alla uu dooni lahaa, cadama ishraakihim, inaan Ilaahay u shariik yeelin, maa ashrakuu may shariik yeeleen. Wamaa jacalnaaka kamaanaan yeelin calayhim korkooda rasuulkii Allow xafiidan mid ilaaliya oo acmaashooda iyo aqwaashay waxay samaynayaan mid ilaaliya kamaanaan dhigin. Wamaa anta adigu matid calayhim korkooda biwakiilin mid wakiilu ah maad ahaanin buu alla subxaanahu wa tacaala. Walaa tasubuu ha caayina aladiina asnaamtii ilaahyadii ha caayina, yadcuuna ay yadcuunahum ay caabudayaan kuwa gaaladii, min duunillahi la sokadii ay caabudayaan, oo fayasubu llaha marka alla ay caayaan, cadwan ay muctadiina xaalayin kuwa xadgudbaya, bigayri cilmin garashalaan iyo aqoon la-aanna ay ku xadgudbayaan. Kadalika zayannaa likulli ummatin ajalahum, kadalika ay mila dalika atazyiin, qurxintaa aanu maxaan ku dhahay kuwa asnaamtooda u qurxinay si lamida ayaanu zayannaa u qurxinay likulli ummatin ummad kulligeed camalahum camalkoodii ayaanu u qurxinay. Walow uma dabeetana ilaa rabbihim Rabbigood xaggii ayaa marjicuhum markaa noqodkuna u ahaan doona, oo fa yunabi'uhum wuu warrami doonaa Alle, bimaa shay buu warrami doonaa kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwii sameeyay Alle subxaana wa tacala. Wa aqsamuu way dhaarteen, billaahi Allah ay ku dhaarteen, jahda aymaanihim ay jaahidiina xaalay ku dheeraanayaan aymaanihim fii aymaanihim dhaarooda, oo meeshii u dambaysay ay ku dhaarteen. Maxay yidhaahdeen? Lain jaa'athum, wallahi baan ku dhaarnay, in jaa'athum Hadday timaado aayatun aayad, hadday u timaado aayatun aayad ay u timaado, layu'minunna biha, inay rumaynayaan oo rumaynayaan. Qul waxaad tidhaahdaa inama alaayaatu aayaadku cinda Allaahi, alla agti bay ahaadeen. Wamaa yushcirukum, maxaa idin ogeysiiyey, annaha aayaadkaas idaa jaa hadday timaado laa yu'minuuna yu'minuuna inay rumaynayaan? Maxaa arrintaa ku ogaateen? Marka waxa weye Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramaya aayaddani aynu ka bilowno darsigeenna, waxay la socotaa aayaadkii hore oo Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramay Ilaahay qudradiisa weyne cadiimkaa. Waxaa inoogu dambeysay badiicu asamaawaati waalardi annaa yakuun lahu walad walam takun lahu saaxiba wa khalaqa kuli shay wa huwa bikulli shayin caliim. Marka daalikum Allah, tilmaamaha kale ee samaawaadka abuuray, ee isagoo aan cid u kaga dayda aanay jirin abuuray, oo aan awaladka lahayn oo saaxibiya zawjo lahayn oo shay walba abuuray, Allah daalikum kiina tilmaamahaas Allah waa la weye. Marka Allah baa iskale tilmaamahaas, waana Allaha cibaado mutaysto. Had iyo goor meelo badan Qur-aanka waxaynu ku soo maraynaa marka la sheego Ilaahay inuu mulkiga adduunka leeyahay oo towxiid rububiya ama inuu khaaliqa yahay uunka abuuray, baa waxaa la muujinayaa markaa dee cibaado isagaa iskale. Laa ilaaha illaa huwa, yacni cid xaq lagu caabudaa isaga mooyaane ma jirto, oo Allaha sama abuuray ee dhul abuuray, Allahaas baa cibaado mutaysta, waana khaaliqu kulli shay, wax walba Ilaahay isaga abuuray, oo qudradiisa cadiimkaa baa ka muuqanaysa abuurka makhluuqaadka. Malaayiin bilyaaraad bashar ah ayaa Ilaahay abuuray, markaasaa haddana laba qof aanay isku ahayn basma waxa la yihahdo marka gacantii suulkiisaas laba qof malaayiinka basharka ama bilyaaraadka bani aadamka Ilaahay abuuray, qofna qof laba mid ahaa suulka markuu wax ku saxiixayo waa kala duwan yihin. Ilaahay hadduu doono waanu banaankiisa ayaanu simlahayn, waanu u tegi doonaa, farihiisa ayaanu simlahayn marka Ilahay leeyahay subxana wa tacaala. Oo Ilaahay qudraddiisa makhluuqan uu abuuray, indhaha uu ku abuuray, biyo ayaa indhaha ku jira, ilmo ayaa lagu abuuray, oo haddii ilmadaasaan lagu abuuri lahayn dee indhuhu intay engegaan dabayshu engejiso ayaa debis ka noqon lahayn sidoodaba. Markaasaa weli ilmadaas Ilaahay ku abuuray waa ilmo yani maaragtay dhanaan ah, biyo dhanaan oo kale weeyaanoo si aanay u qurmin oo kale baa Ilaahay subxana wa tacala saa u galay. Waa qudradiisa cadiimkaa baa Ilaahay addoonkan abuurka u abuuray, oo afkiisa markaad eegto carabkaa uu cunayo wax ku cunayo candhuufaa lagu abuuray, oo hadduu candhuuf aanay jiri lahayn waxa ma liqi kareen oo waxa kama degayaan. Marka abuurkiisu waa abuurka cajiibka ah. Marka Allah facbuduu baa laleeyahay, caabuda Allah abuurka iska leh, waana Alla wax kasta wakiilo ah, bimacnaa wakiilun isaga wax kasta loo tala saaranaya, ama wakiilun waa xafiidun, waa ka ilaalinaya oo raqiib ah oo wax walba ujeedo arkaya. Daalikum kaa aad tilmaamihiisa maqlaysaan Allahu alla weeyaan, rabbukum Rabbigiin weeye. Laa ilaaha illaa hu, ay laa macbuuda xaqun, mid xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa isaga mooyaane. Khaaliqu kulli shay, shay kastaba Allihii abuuray weeye ee facbuduuhu caabuda. Wa huwa alle calaa kulli shayin, shay dhammaantiina wakiilun ay xafiidun, Allah ilaaliya ee wakiilka weeye Alla subxaanahu wa tacaala. Laa tudrikhu alabsaar wahuwa yudriku alabsaar. Waa aayadda ay qabsadeen nimanka Muctasilada la yidhaahdaa oo aaminsan Ilahay inaan la arki doonin, oo tafsiirka Imaam Albagawi wuxuu leeyahay tamasaku ahlulictizaal bidaahiri hadihi alaaya fii nafyi ru'yat illaahi cayaanan. Yani waxay nimankaas ku dhegan yihiin aayaddan oo ay leeyihin iyadaanu ka qaadanaynaa Ilahay inaan la arki doonin. Waxaa weeye wamadhab Ahlusunna ihbaatu ru'yat illaahi cayaanan. Ahlu sunnuhuna waxay sugayaan in Ilaahay subxaanahu wa tacala la arki doono maalinta qiyaame. Marka laa tudriku labsaar, marka waxay leeyihiin idraak waa ru'ya ayaa looga jeedaa, laakiin macnaha saxay waxa weye idraaku waa ka macno duwan yahay ru'yada, oo laa tudriku macnaha idraaku waa ixaata. Ilaahay subxaanahu wa tacaala arag laguma koobi karo, laguma ixaatayn karo. Qur-aankaana fasiraya idraaku in ixaata looga jeediyo koobitaan. Ilaahay waa la arkayaa, laakiin ru'yo lagu koobi karo Alle subxaana wa tacala la arki maayo wey macnaheedu. Oo markii Nabiyullaahi Muuse Iyo Fircoonoo daba socda, qisas laga sheekeeyey. Falamaa taraa'a aljamcaani qaala asxaabu Muusa innaa lamudrakuun. Markay is arkeen oo ciidankii Nabiyullaahi Muuse reer Bani Israa'iil oo ka sii baxaya badda qoorigeedii taagan iyo Fircoonoo saa u soo daba socda, taraa'a ay is arkeen, asxaabu Muusa waxay yidhi innaa lamudrakuun. Haddaba way is arkaan, ma ujeedaa? Innaa lamudrakuun macnaha waxay waa nala koobay. Xagga hore baddi baa naga xigta, xagga dambena ciidanka baa naga mudrakuun, macnaa nala haleelin, nala ixaatiye, meel loo baxa ma jiro. Laa takhaaf darakan walaa takhsha waata leeyahay, in lagu ixaataya ka baqin. Marka arag laga hadli ma arag waaba isu jeedaanba, waa la isu arkayaa. Marka waxa weeyaan macnahaasaa meesha ku jira, waxaana muujinaya dee axaadiista iyo adilada kale Qur-aanka. Wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbihaa naadira. Wejiyaal maalinta qiyaama way ifayaan, Ilaahayna way arkayaan, way u jeedaan. Waxaa kaloo laga deliishanaya kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Nimanka gaalada ah Ilaahay maalinta qiyaama waa laga xijaabaya, oo markaa waa laga xijaabayaa. Macnaha ku jira maxay tahay? Dee mafhuumka laga qaadanaya waxaa weeyaan mu'miniintu ayaa arkaysa, mu'miniinta ayaa arkaysa, oo xijaabkaas haddii gaala Ilaahay la tusi waayey, mu'miniinta arkaysa Alla subxaanahu wa tacala. Imaam Maalik wuxuu leeyahay, si uu soo guurinayo Macaalimu Tanziil, low lam yara almu'minuuna rabbahum yowma alqiyaama lam yucayiru allahu alkufaara bilxijaab. Wa qara'a annabiyu liladiina axsanuu xusna waziyaada. Haddii Ilaahay maalinta qiyaamaha mu'miniintu aanay arki doonin, laguma ceebeeyeen gaalada, laguma ceebeeyeen oo ceeb loogama dhigeen ama lagu xumeeyeen inay Ilaahay laga xijaabay maalinta Ilahay aan arkaynin. Ziyaadada lagu sheegayna waxa weeyaan waa aragga, axsanu xusnaa wa ziyaada, ziyaadadu markaa ru'ya ilaa wajhi Illaahi tabaaraka wa tacaala. Marka idraagana macnahaas weeyaan, waxay nafyu lakhasi laa yalzamu intifaau lacam. Akhaskii haddii meesha laga saaray oo idraagii haleelkii ah, maaha kii acamkaa marka in la diidan yaho ru'yadii ah. Maxaase meesha ku jira? Axaadiistu way fara badan tahay oo xijaabuhu nuur low kashafahu la axraqat subuxaatu wajhi man taha ilayhi basaru, waa kii xadiidku ah min khalqi. Haddii xijaabkiisu waa nuur, hadduu xijaabka iska qaado, waxaa weeyaan nuurka ka soo baxaya wejigiisa ayaa khalqigoo dhan gubi lahaa buu leeyahay, ma baabi'in lahaa. Marka saa darteed ba waxa weeyaan Ilaahay waa la arkaya subxaanahu wa tacaala. Adduunkase Ahlu Sunna waxay leeyihiin jaa'izun caqlan mamnuucun sharcan. Caqli ahaan wax diidaya ma jiraan Ilahay la arki karo, oo dee Nebiyullaahi Muuse ayaa wuxuu rabbi arinii andur ilayk qaala innaka lan taraani. Marka weydiisadaa uu keenay dee waa shay mumkina, laakiin waynu tegi doonaa iyo arki mayst, awoodii ma lihid, waayo bani aadamku awooddiisu markaa ma xamili karo malaggii caadigaha baanu xamili karayn ee makhluuqa ahaa, Allana marka awooduma leh uu adkaysto. Falama tajalaa rabbuhu lijabali jacalahu dakka wakhara Muusa saciqa. Xadiisna wuxuu ah innakum lan tarow rabbakum, Rabbigiin arki maysaan, adduunyada ku arki maysaan ilaa Ilahay aakhire tagtaan. Marka maalinta qiyaame axaadiistuna waa sugan tahay faraha badan oo rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ka sugan oo tilmaamaysa in Ilaahay subxaanahu wa tacala maalinta qiyaame innakum satarawna rabbakum cayaanan iyo axaadiista tilmaamaysa. Laa tudrikuhu alabsaar, laa tudrikuhu ma haleesho, ma koobto, alabsaaru aragyaal ma koobaan. Wa huwa Alla yudriku isagu waa kooba alabsaar, arag oo dhan wax kasta wax arkaya Alla subxaanahu wa tacaala wuu koobaa, oo waxaan wax arkaya iyo wax eegaya iyo waxoo dhan wax qarsoon waxa waa gun og yahay, oo ruyada Ilahay waa ruyo dhab oo xaqiiqiya waxaan u arkayo. Laakiin makhluuqu hadhow haddii Ilahay markuu arkayo xaqiiqa ahaan Alla subxaana wa tacala uma koobi karo, ruyo kuma koobi karo, sida loo yidhi cilmigaba walaa yuxiituuna bihi cilmaa, Ilaahay kuma koobi karaan cilmi, laakiin Ilahay waa ogin dee jiritaankiisa waa garanaya. Wa huwa Alle alatiifu, Allah latiifka dhibriya, alrafiiqu biawliyaa'ih waa la yidhi, yani nafciga ka gaadhsiiye makhluuqiisa, makhluuqaadku abuuray ka nafciga gaadhsiiya latiif waa la yidhaahdaa, oo sadiiqun mulaatif ida kaana yulaatifuka bilbiri waalixsaan. Wuxuu yidhi idaa kaana ina akhaaka alxaq man yascaa macak, walaalkaaga dhabtahay Waa ka kula socda. Waman yaduru nafsahu liyanfacak, waa ka naftiisa dhibaateeya su adiga ku anfaco, dhib baa soo gaadhay aduu ku anfacaya, kaasaa markaa latiif la yidhahda. Waalkhabiiru ay alkhabiir, Allah cilmiga le wax walba ogsoon weeye Alla subxana wa tacala. Qad jaa'akum basaa'iru min rabbikum. Waxaa halkana ka warramaya Alla subxaana wa tacaala qur'aankani waa xujooyin cadcad. Markaa xujooyin cadcad oo Ilaahay subxaana wa tacala lagu garanayo ayaa Allah idiin keenay oo xagga Rabbi idinka yimi. Basaa'ir waa jamcu basiira, oo waxaa loo jeedaa waa qur'aanka kariimka ah iyo waxuu xambaarsan yahay waa nuur xagga Ilahay idinka yimi. Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiira ana waman itabacanii. Waa basiira wa calaa cilm, waa cilmi iyo Burhaan iyo xujo cad weeyaan. Markaa qofkii basiiradaa qaata oo garta oo qalbiga iyo ictiqaad ka rumeeya oo ku dhaqma, falinafsi, naftiisa markaa isagaa naftiisu anfacay qofkaas. Qofkii isagu iska indhamale arki waaya, dee ciqaabtu see ku soo noqonaysa. Innaha laa tacmal absaar walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Marka basar iyo basiira ayaa kala jiro, oo faman absara macnaha indhaha looma jeedee, yani basiirada qalbiga qofkii arka oo yani basiirada qalbiga aragtay Ilaahay qalbiga siiyey ku arkaya, waxaa weeye qofkaasi wuu hanuunay, naftiisu hagaajiyey. Qofka kay dhalaana dee ciqaabta iyo dhibaatadu naftiisa ayay ku soo noqonaysaa. Allahna subxaanahu wa tacaala waxaa weeyaan mid raqiib ah weeyaan oo ilaalinaya qof waliba wuxuu samaynayo. Waxaad ku tidhahdaa anigu waxaanahay haddaan rasuulka ahay mid maxaan ku idhahdaa muballiq ah, oo anigu idinka idin ilaalin maayo, laakiin waxaan ahay muballiq diinta gaadhsiinay. Faman ihtadaa fainamaa yahtadii linafsih waman dalla fainamaa yadilu calayha, waa kaa la yihi subxaana wa tacaala. Aayaddu markaa macnaha noocaasa ayay ku socotaa. Qad jaakum, waxaa idin yimi, basaa'iru min rabbikum, basiirooyin iyo xujooyin baa xagga Rabbi idinka yimi oo aad ku garanaysaan hanuunka, oo aad ku garanaysaan xaq iyo baatil aad kala fahmaysaan. Faman axadka absara arka oo aayaadka iyo xujooyinka cadcad qofkii arkoo rumeeya, falinafsihi ee falibsaaru araggaasi linafsihi, naftiisa ayuu u sugnaaday oo isagay anfacaysaa. Waman camiya, qofka ka indhabeela oo arki waayana, fa calayha ay falwabaalu calayha, cuqubada iyo dhibaatadu korkiisa naftiisay ku soo noqonaysa. Wamaa ana anigu miihi haddaan rasuulkii Alla ahay bixafiidin ay biraqiibin mid ilaalinayo oo acmaashiina anugu koobay miihi. Anugu waxaanay rasuul ee ubaliqu risaalaati rabbi, waxaan idin gaadhsiinaya Ilaahay fariimihiisa ayaan idin gaadhsiinayaa, laakiin anugu waardiye iyo gaadh idinkama hayo. Wakadalika nusarifu alaayaat. Halkana Alla wuxuu ka warramaya qur-aankan xikmadda loo soo dejiyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka soo degitaankiisa iyo oo caddaynta la bayaaminaya waxaa ku sugan xujana way tahay, oo kuwii diiday xaqa in xujo lagu oogo loo bayaamiyo, dadna wax garanayana waa loo caddaynaya, dadna waxay ku qaadanayaan oo qur-aanka dadna way ka faa'iidaysanayaan oo meel bay ku marayaan oo Ilahay baa ku hagaajinaya, qaarna way ku lumayaan oo waxay ka qaadayaan markaa fogaansho ay ka qaadayaan. Macnahaasay ku socotaado sida dee meelo kaleba cidda uu anfacaya qur-aanka loogu sheegay qur-aanka gudihiisa. Qofka mu'minka Ilaahay rumeeyey, qul huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaa waaladiina laa yu'minuuna fii aadaanihim waqrun wa huwa calayhim caman, waa kaa la yidhi subxaana wa tacaala. Marka dadna waa ku lumaya, yudilu bihi kaiiran wayahdii bihi kaiira, qaar badanna waa ku luminaya, qaar badanna waa ku hanuunaya. Marka qur-aanku waa saasoo dadna way ku lumayaan, dadna way ku hanuunayaan. Macnaha noocaasa ayaa Alla subxaanahu wa tacaala uu ka warramaya. Oo waxaa weeyaan wakadalika nusarifu alaayaati waliyaquuluu darasta. Darastadaas macnaheedu qiraa'ad badan baa ku yimi. Darasta waa la akhriyey, daarastana waa qiro kaloo qiraadka ay ka mid tahay toddobada ah. Daarasta iyo darasta iyo maxaan ku dhahdaa daarasta, darasta, daarasta iyo darasat, darasat baa iyana qira'a. Intoo macnahoodu dee macnay noqonayaanoo waxaa loo jeedaa qur-aankan caddayntaanu caddaynayno jumlada waliyaquulu Qurdubi oo kale wuxuu leeyahy shay mudmar u cadfayaado, waxaanu qur-aanka ugu caddaynaynaa waxaa weeyaan litaquuma alxuja, inay xujadu ku kacdo Iyo walyaquuluu kuwaas inay yidhahdeen darasta, waad daraasaysay oo waad baratay, yani darastulkitaaba adrusuhu darsan wa diraasatan, waan bartay weyn kitaabkan waad baratay oo dad kale ayaad ka soo baratay, markaasaad innaga noo sheegaysaa. Kaas waa macne, adigu waxaad soo baratay weeye. Ama waxa weeyaan daarasta oo mufaacalaa, markaa mudaaraso, yani dad baad wada akhrisateen, dad baad kitaabkan wada mudaarasayseen oo macnaa qaara'ta ahal kitaab baad la akhrisatay oo la daraasaysay, faqara'ta calayhim wa qara'uu calayk, waad ku dul akhriyeen way kugu akhriyeen. Marka way isla barateen oo kitaabaad markaa nimaan isla barateen oo isla akhrisateen baad annaga noo sheegaysaa. Qirada kale waxaa weeyaan oo Ibnu Caamir iyo Yacquub iyo darasat, oo macnaheedu yahay akhbaartani waxa weeye waa mid baali oo tagtay oo luntay, akhbaar qadiima. Darasa alatharu yadrusu duruusan, shaygaa raadkiisii baa tegey oo shaygaasi wuu baaba'ay. Intaba waa lagu sheegay, Qur-aankuna waa ka markhaati kacay. Marka macnaha guud ee ay ku tuhmaysanayaan rasuulka oo ay leeyihiin Qur-aanka kan waa shay aad soo baratay, dee Ilaahay baa ku sheegay meelo kale ku caddeeyey inay saa lahaayeen. Walaqad naclamu annahum yaquuluuna inamaa yucallimhu bashar lisaanu aladii yulxiduuna ilayhi acjamiyun wa hada lisaanu carabiyun mubiin. Marka qole acjamo aan carabiba garanaynba waxay lahaayeen hebel iyo hebel, Yasaar iyo hebel, dhowr nin, nimankaasaa ka bartay kitaabka. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahay saasay ku odhanayaane, laakiin kaay ku farfiiqayaan waa nin acjami oo carabi masaa garanayaba. Kitaabkan waa kitaab carabi oo luqa carabiga ku soo degey. In hada ilaa sixrun yu'thar waatay lahaayeen. In hada ilaa qowlu lbashar, waa qowl bashar, bani aadam qowlka weeyaan oo dad buu ka bartay oo macnahaasoo kale un. Wa qaala aladiina kafaruu in hada ilaa ifkun iftaraahu wa acaanahu calayhi qowmun aakharuun. Marka dad kale ayaa u kaalmeeyey oo ka soo guuriyey oo ka bartay. Waa marka waxyaabaha ay ku hadlayeen nimankan gaalada ahi oo ay Qur-aanka ay ku tumaysanayeen. Marka taasaa Alla subxaana wa tacaala ka hadlayaadoo wakadalika ay kamaa fasalna alaayaat, saanu aayaadka suuradda gudaheeda aan u kala dhigdheedoo caqiidadii iyo towxiidkii wejiyaal badan aanu kaa tusinay, si lamid ah ayaanu nusarifu u caddaynaa alaayaati, aayaadkaan u caddaynaa, litaquuma alxujatu, say xujadu u qumto, iyo waliyaquuluu inay yidhaahdaan darasta, waad baratay oo khayrkaa waad ka soo baratay kitaabka kan oo cid kale ayaad la akhrisatay, iyo walinubayinahu aan Qur-aanka u caddayno liqowmin qolo aan u caddayno, qowmkaasoo yaclamuuna kuwa wax garanaya ah oo markaa raacaya oo baatilka ka dheeraanaya oo xumaha ka fogaanaya. Saas buu leey Alla subxana wa tacaala. Ittabic maa uuxiya ilayka min rabbik, ittabic raac maa uuxiya ilayka min rabbik. Oo halkana dee waxaa la amrayaa inuu waxyigaa Ilaahay soo dejiyo Qur'aanka inuu raaco, Qur'aanka inuu raaco oo ku camal falo oo ku dhaqmo ayaa la doonaya. Oo ittabic ficilkaa waa caradkaa dambena ficilkaa hore ayuu ku cadfan yahay, wa cadfuka alficil cala alficli yasix. Marka laakiin jumladan laa ilaaha illaa huwa jumla ictiraadiya oo waxay faa'iideynaysaa marka hadalkii adkaynaysaa raacitaanka waxyiga la raacayo baa marka waxaa loo dhex dhigay halkaas hadalkii laisku soo cadfay isku almacduuf macduuf calayhi, macnaha in la muujiyo adkayn la adkaynayo raacidda Ilaahay waxyigiisa xagga Alle ka yimi, taas baa la muujinayaa. Oo ittabici raac baa la yidhi maa ay ladii kii raac uxiya ilayka lagu waxyooday min rabbika, Rabbigaa wixii xaggiisa lagaga waxyooday Qur-aankii ah iyo sunnihii wixii xaggiisa ka yimi raac. Laa ilaaha ilaa hu, ay laa macbuuda xaqun, mid xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa isaga mooyaane. Waa caddi jeeso can ilmushrikiina, kuwa mushrikiinta dhibka iyo adaha iyo waxay kugu wadaan iskaga jeeso baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Walow shaaa allahu maa ashrakuu wamaa jacalnaaka calayhim xafiida. Aayaddana waxaa la ka warramayaa dee adduunka wax ka dhacay o dhan mashii'adiisa ku socdaan, waxaan mashii'adiisa ku imanayn mashii'adiisa, doonistiisa iyo qadarkiisa kowniga ah, almashii'a alkowniya, uunka dhan shar iyo khayrba wixii dhacaya Alla subxaana wa tacala isaga qadaray. Marka taasuu ka warramayaadoo shirkiga xitaa dadku ay samaynayeen haddaan Ilaahay doonin dee kumay dhaceen, oo markaa mashii'adiisa wuxuu doono ayuu Alla subxaana wa tacaala xukumaa. Yakhluqu maa yashaau wayakhtaar, Wuxuu doono Alla abuura, wuuna doortaa, yani facaalu limaa yuriid, wuxuu doono Alla sameeya. Shaafici wuxuu odhan jiray: maa shi'ta kaana wain lam asha. Yani waxaa doonta ayaa ahaada, anugu yaabaana doonini Allow, waxaa doonta ahaada. Wamaa shi'tu in lam tasha lam yakun. Waxaan doono haddii adigu aan doonin, Allow, ma ahaanayaan. Khalaqta alcibaada calaa maa calimta wa fi lcilmi yajri alfataa walmusin. Marka wuxuu yihi addoomi waad abuurtay, waxaad og tahay baanad ku abuurtay. Cilmigaagii iyo qadarkii adigu aad goysay, jaan goysayna, taasunbaa lagu socdaa oo cidina markaa dhaafi mayso wixii Ilaahay subxaana wa tacaala qadaray. Qadarku markaa kowniga ah ee mashaahidka kowniga ah bay marka aayaddu ka warramaysaa, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu cadday: walow shaa Allaahu la jamacahum cala alhuda. Haddii Ilaahay doono muminiin buu ka wada dhigaya, lakiin ma doonintii, Ilaahay ma doonin. Oo waa kii taasna macnaheedu dee lagama gardaray qofku, waxaa loo caddeeyey, waxyi baa la soo dejiyey, rasuul baa la soo diray, caqli baa la siiyey, asbaabii wax ku garay oo dhan baa loo diyaariyey. Marka qofkiina mashii uu leeyahay oo doonis uu isagu wax ku kala garto oo xaq iyo baatilka ku kala doorto ayuu leeyahay. Wamaa tashaa'uuna ila an yashaa Allah. Oo marka Ilaahay kama gardara makhluuqa. Maa lilcibaadi calayhi xaqun waajibu walaa sacyun calayhi daayicu, in cudibuu fabicadlihi aw nucimuu fabifadlihi wa huwa alkariimu alwaasic. Waa kiilaha. Marka hadduu cadaabana waa cadli ku cadaabaya addoonka kan, oo dee wuxuu galay baa laga jaraya. Haddii loo nimceeyo, janno la geliyana, waa fadligiisa Ilahay, dheeraadkiisa, fadliga uu Ilaahay siiyey qofkan ayaa meesha ka imanaya. Walow shaaa Allaahu, haddii Alla uu dooni lahaa. Hadiyo goor shaa'adu ficilkaasi mafcuulkiisu hadiyo goor waa xadfan yahi. Walow shaaa Allahu cadama ishraakin baa u qadaran. Walow shaaa Allahu, haddii Alla uu dooni lahaa, cadama ishraakin, inaan shariik yeelin, ma ashrakuu, may shariik yeeleen. Wamaa jacalnaaka, kamaanaa yeelin, calayhim korkooda, xafiidan, kamaanaa yeelin, yani mid ilaaliya korkooda, oo macnaha xafiidan halkan yani ka ilaaliya cadaabka. Adiga kamaanaa yeelin, adigu waxaad tahay waxbaad gaadhsiinaysaa. Wamaa anta, adigu ma tihid, calayhim korkooda, biwakiil, ma tihid mid u wakiila oo ilaalinaya. Waxaa la yidhaahdo, maxaan ku idhahday, waxay samaynayaanna adiga dee laguma dirsan. Walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illahi fayasubu Allaha cadwan bigayri cilm. Aayaddana waxay ka warramaysaa qawaacid sadu dariica la yidhaahdo baa laga qaata aayaddan iyo wix la mid ah. Ama waxa weeya maslaxadii mafsadooda iska hor yimaadaan meelaha qaarkood, in shayga maslaxada laga tegayo si mafsadadaas meesha aan uga dhicin. Oo aayaddu waxay ka warrantay nimanka gaaladaba, waxay yidhaahdeen waxaan doonaynaa inaad mushrikiintiba waxay leedahay cayda ilaahyadeeda waad iska dayn doontaa, haddii kalena ilaahagaanu caayna. Markaasaa aayaddu soo degtay: walaa tasubu, ha caayina nimanka gaalada asnaamtooda, ha caayina. Oo maxaa iman kara haddaad caydaan? Inay iyaguna caayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Oo taa marka macnaheedu waxa weeyaan dee cayda asnaamtooda la caado shay maslaxa baa ku jira, oo gaalka in la dhibaabeeyo, wixiisa xun la sheego, laakiin meeshii waxaa looga tegey mafsado ka iman karta arrintaas, oo hadde Ilaahay inay u tallaabaan Rabbi. Markaas si aan Ilaahay loo caayin baa arrintaa laga dheeda. Wuxuu yidhi Ibnu Kathiir: wa min hada alqabiili huwa tarku lmaslaxati limafsadatin arjaxu minha. Waxa weeyaan waxaa taa ka mid ah oo macnaheedu uu yahay in shay maslaxa laga tegayo si aan loogu dhicin mafsado ka weyn. Waxaa soo gelaya buu xadiidkii malcuunun man saba waalida, waxaa Ilaahay nacdalay qofkii waalidkiisa caaya. Markaasaa rasuulka weydiya: ya Rasuul Allahi, wa kayfa yasubu rajulu abaah ama waalidey? Sida qofkee qofku seebuu waalidkiisa u caayaya? Markaasuu nin kale, qof kale ayuu aabbihii caayaya, markaa isaguna aabbihii caayaya. Marka cayda ninka kale aad cayday baa waxay sabab u noqotay in aabbahaa la caado. Sadu dariica le. Marka waddada waa in la xidhaa si aan markaa dhibaato u imanin. Waddada in la xidho marka waa masalo aad u muhiim oo qadaa xagga fiqiga iyo axkaamta aad loogaga hadlo. Shawkaani qudhiisu aayaddan markuu fasiraya wuxuu leeyahay aayaddu waxay daliil u tahay ana daaci ila alxaq wannaahi can albaatil, qofka had iyo goor ka shaqaynaya amr bimacruuf nahy xumaha reebaya ee wanaagga dadka faraya, idaa khashya an yatasababa dalika maa huwa ashaddu minhu, hadduu ka baqo arrintaas inay keenayso wax ka weyn Ama xaaraan ka weyn lagu dhaco, ama xaqii waxbaad isleeyahay saxu hagaaji, wixaad faraha aad ka hadashay ama aad ka warrantay ama aad baa dhib ka weyne ka yimi, waxa weeye kaana tarku awlaa, ka tegitaanka iyo awlaa, bal kaana waajiban calayh. Arrintaas waa waajib. Waxay yidhahdaan had iyo goor qawaacidda macruufka iyo munkarka may ka hadlayaan ilaa afar xaalay ku keenaanoo shay munkar haddaad reebayso, munkarkaa markaad reebto haddii uu ka dhalanayo waxa la yidhaahdo wax wanaagsan oo macruufi, waa waajib inaad ka shaqayso. Haddii aad munkarkaa istaa wax ka bedel oo ka hadal ama gacan qaad, laga yaabo markaa mid isaga la mid inuu yimaadana, waxa weeyaan dee khiyaar baad leedahay, soo ma garan. Haddii ay isku mid noqdaan taana waad ka hadlaysaa, waad wadaysaa. Mar haddii munkarkii markaad reebto uu yaraanaya baa soo gelay, uu yaraanaya munkarkii, wada bixi maayo meesha uu yaraanaya. Haddii mid isaga la mida uu imanayana waa dooranaysaa. Wakhayiran lada siwaa haadayn waa kira. Hadday laba munkar baad reebtay, mid lamida imanaya, falaka bilkhiyaar. Marka adaa khiyaar le inaad iskii hore iska dayso iyo inaad isaga reebto si aa mid kaleba ha yimaadeen. Haddiise munkarkaad reebayso wax ka xumi imanayaan, faraad kala baxaysa, waa waajib. Waayo dee munkar baad reebtay, xumaan baad ka reebtay, minka weyn baa yimi, waxbaad saxaysay, wax ka weyn baa dhashay, kuwa khamri cabayaad la dagaalanto, xabadaa baa la isku dhufto, dil baa ka yimi. Dee dilka nafta ka xun waa faraha laga qaadaya haddaan mar dil ka imanayo. Marka waxay u baahan tahay marka qawaaciddaas baa shareecadu ilaalinaysaa marka la doonaya wax la hagaajiyo. Ile shar haddii la saxayo, shar ka weyn inuu yimaado maaha, shar ka weyn la keeno maaha. Aayaddu marka macnahaasi ka hadlaysaadoo waa shay muhima oo qawaacid xadiidkii rasuulka laga daliishanaya. Maalan rasuulku wuxu uhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, haddii qoomkaagu Caaishaay aanu hadda gaalnimo ka soo gelin, diinta ka soo islaamin, lanaqadtu lkacbata wajacaltu lahaa baabayn. Kacbada waan dumin lahaa, laba albaab baan u samayn lahaa, albaab laga soo galay, mid laga baxo. Waana sidii Nabiyullahi Ibraahim uu dhisay ay ahayd, waana sidaas saxee sunnee maslaxada ah. Laakiin wuu iska daayey. Muxuu isaga daayey? Wuxuu ka baqay hadduu dumiye Kacbada, dadku inay diinta ka laabtaan, yihahdaan Kacbadu markaa gaala iyo muslimba agtooda waxay ka lahayd qiimo iyo sharaf gaara, maantu u daray Kacbadii dumiyey, waaba ka yaaci lahayn diinta. Marka in la iska daayo maslaxadaas si aan fasaad ka weyn u imanin oo dadku diinta uga laabanin ayuu rasuulku isaga daayey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxaa laga daliishanayaa, wuxuu keenaya Ibnuqayim 99 daliil ama wej buu ku keenayaa kitaabka Iclaam Almuwaqiciin la yidhaahdo. Waxaa la yidhahda sadu dharaaci baabkeeda, oo waxaa ka mid ah munaafiqiinta oo kale, rasuulku iyagoo xuma samaynaya oo gaalnimo qarsanaya ayuu faraha ka qaado. Markii rasuulka iyo rasuulka ilah, maxaad nimanka wax uga qaban weyday? Laa yaquula annaasu ana Muxamadan yaqtulu asxaabah, si aan dadku odhanin Muxamed dadkiisu laayaa oo hadhowta aan looga cararin diinta, ayuu isaga daayay dhibkooda iyo wuxuuda. Marka Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: walaa tasubu aladiina, walaa tasubuha caayina aladiina asnaamtii caayina yadcuuna caabudaya min duun, yadcuuna ay caabudayaan min duuni illahi alla sukadii, oo fayasubu Allaha marka alla ay caayaan cadwan liajli cudwaana, colaytan daraaddeed u caayaan, bigayri cilmin cilmana. Kadalika kamaa zayanna lihaulaai, saanu kuwa u qurxinay yani jacaylka asnaamta ayaanu zayanna u qurxinay likulli ummatin ummad dhammaanteed camalahum baanu u qurxinay, khayr iyo sharba. Uma dabeetana ilaa rabbihim ay marjicuhum, laabashadoodu iyo noqoshadu ilaa rabbihim rabbigood xaggeed buu ahaaday. Fayunabihum uga warramaya bimaa shay buu uga warramayaa kaanuu ay ahaan yacmaluun kuway sameeyaan. Wa aqsamuu billaahi jahda aymaanihim. Waxaa haddana Alla kaga warramayaa oo waxay sabab nuzuulkeesa Kacb Alquradi ay sheegeen. Quraysh baa waxay rasuulka ku yidhaahdeen, waxaad nooga sheekaysay Muuse in ul la siiyey oo intuu dhagaxa ku dhuftay yaa 12 iloodoo biyay ka yimaadeen. Waxaad noo sheegtay Ciise inuu dadka dhintay soo nooleeyo oo qumbiina markaa istaagayay. Wax badan baad noo shegtay. Haddaad rabtay aanu ku rumayno, waa inaad keentaa aayado aanu kugu rumayno, waa inaad la timaadaa. Oo maxaad rabtaan? Buurta Safa dahabi naloo ka dhigo, oo jeexiye balliya webiye naloo jeexo, oo dadkii naga dhintay aad soo noolayso, aanu la hadalnoo idhaahno maxaq buu ku taagay mise baatil buu ku taagan yahay. Waxyaaba noocaas bay ku hadleen oo markaa ay ku dhaarteen haddaad arrintaas samayso waa soo gelaynaa, waa rumaynaynaa. Taasa Alle subxaana wa tacaala ka warramayoo waxa weeyaan dee aaya waxaa la sheegayaa marka hore la waxaad tidhaahdaa anigu horta aayaadkaas keenistooda Allah baa ku shaqalay.
Qul inama alaayaatu cinda Allah. Aayaad, aaya waxaa la yihahdaa aaya qur'aaniya, aayad waa la yidhahdaa. Rasuulan yatluu calayhi, yatluu calaykum aayaat illah. Oo qur-aanka aayaad, aayaadka qur-aanku aayaad baa ku jira, waa aayaad. Calaamana way noqotaa. Ina aayata mulkii an yaatiyakum ataabuutu bihi sakiina, wataynu soo marray. Aayaadku waxay kaloo noqon karaa aayaat alkowniya, uunka waxa ka muuqda o dhan waa aaya. Ina fii khalqi asamaawaati walardi waاkhtilaafi alleyli waannahaari la aayaatin liuli albaab, waa aayaad ilahay lagu. Marka aayaadka dhammaantoodba, aaya kowniya iyo aaya qur'aaniya, dhammaanba Allah baa iskale, anugu waxma keeni karo. Taas waa qodob. Qodobka labaad oo maxaa idin ogeysiiya haddiiba Ilaahay keeno inaydinaan rumaynaynin? Ya idaa jaat laa yu'minuun, yani laada qaarkood waxay ku fasirayaan a'immada hadday timaado maa yashcurukum, maxaa idin ogeysiiye annaha idaa jaat yu'minuun, inay rumaynayaan? Maxaa idin ogeysiye? Waxay waa rumaynaynaa. Oo laadu marka qaarkood sila iska noqotaa, oo laa uqsimu bi hada albalad ay uqsimu bay noqonaysaa. Wa xaraamun calaa qaryatin ahlaknaahaa annahum laa yarjicuun, waxaa xaraama calaa qaryatin aanu halaagnay annahum yarjicuuna baa loo jeeda, inay soo noqonayso waa xaaraana. Marka laadu waa silo. Maa manacaka anlaa tasjuda id amartuk, maxaa kuu diiday anlaa an tasjuda, inaad sujuuda? Maxaa laadu markaas silo way ku timaadaa luqada carbeed. Tadakartu leyla factaratnii sabaabatun wakaada niyaadu lqalbi laa yataqaacu, ay yataqaacu buha. Marka macnahaas waa ku yimi oo halka marka waxay leeyihin wamaa yashcurukum, ama khitaabka muminiinta ku dhacaya ama mushrik Quraysh baaba ku dhacaya, labadaba waa la yidhi. Maxaa idin ogeysiiyey hadday timaado inay rumaynayaan? Maxaa idin ogeysiiyey inay rumayn? Maxaa idin ogeysiiyey? Marka arrintaas dee qur-aankuna intaba waa ka hadlado meelo kale, lowlaa unzila calayhi aayaatu min rabbi qul inama alaayaatu cinda Allah. Markay yidhaahdaan maana laku soo dejiyey aayaad, aayaadka Ilaahay baa haya, anugu aayaadka ma haysata rasuulka Ilaahay. Markale waxaaba la leeyahay waxaa kugu filan aayaad, maxaa ka raadinaysaan? Qur-aankii baaba haysataan, isagaaba ku filane. Awalam yakfihim ana anzalna calayka alkitaaba yutlaa calayhim ina fii dalika raxmatan wadikraa waa kale liqowmi yu'minuun, waa kale yidhi subxana wa tacaala. Marka waxa weye nimankii saasaa loogu sheegay, laakiin niman waxaasi gelayaan ma aha oo niman ogolaaday ma aha. Tibaa la ka warramayaadoo waxaa la yidhi subxaana wa tacaala wa aqsamuu, way dhaarteen, billaahi Allah ay ku dhaarteen, jahda aymaanihim, jaahidiina xaalayan kuwa ku dadaalaya, aymaanihim fii aymaanihim, dhaarahooda oo markaa la xaaleeyo ama mafcuul mutlaq waa laga dhigi karaado. Waaqsamu way dhaarteen, billahi bay ku dhaarteen, jahda aymaanihim, dhaartooda tii ugu adkayd bay ku dhaarteen, ama intii karaan ahayda dhaarayd bay ku dhaarteen. Lain jaa'athum, hadday u timaado, aayatun, aayada hadday u timaado, layu'minuuna, inay rumaynayaan, biha, aayadda ay rumaynayan. Qul waxaad tidhaahdaa inama alaayaatu, aayaadku, cinda Allaahi, alle agtiisa ayay ahaadeen. Wamaa maxay baa yushcirukum idin ogeysiiyey annaha idaa jaa'at, annaha qaarkood aimada lacalla bay ku fasireenba, annaha ay lacallaha idaa jaa hadday timaado yu'minuuna inay rumaynayaan, maxaa idin ogeysiiyey? Ama annaha aayaddaas idaa jaa hadday timaado yu'minuuna laa yu'minuuna yu'minuuna inay rumaynayaan, maxaa arrintaa idin dareensiiyey? Wanuqallibu afidathum wa absaaruhum kamaa lam yu'minuu awala maratin wanadaruhum fii tughyaanihim yacmahuun. Alla wuxuu lehy subxaana wa tacala wanuqallibu, waanu gediyaynaa, afidatahum, laabahooda, iyo wa absaarahum, aragyahooda baanu foorarinaynaa, oo falaa yu'minuuna, rumayn maayaan, kamaa sidii lam yu'minuu aanay u rumayn bihi qur'aanka awala marati, markii u horreysay. Wanadaruhum, waan uga tegaynaa, fii tuqyaanihim, qooqooda iyo kibirkooda aan uga tegaynaa, yacmahuuna xaalayn kuwa ku indhala arrintaa. Oo macnaha waxa weeyaan halka Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay iyagiyo iimaankaanu kala teedaynaadoo aayaddii hadday u timaaddo dee rumayn maayaan oo waanu kala teednay, oo markii horeba sidii markii hore aayad intaanay soo degin aanay u rumaynba oo aanay diinta u soo gelin oo aanay u rumayn baa haddana hadday aayaddu soo degto aanay u rumaynin, oo kaafka tacliil bay ka dhigeenoo kamaa lam yu'min liannahum lam yu'minuu waa la odhan karaa. Waanu gediyaynaa afidatu absaarahum kamaa lam yu'min liannahum lam yu'minuu, may rumaynin bihi marka hore may rumaynin. Oo taa macnaheedu dee aayaadka qur-aanka awalam yakfuruu bimaa uutiya Muusa min qablu, macnahaasa meesha ku jira. Yacmahuunana alcamahu Waa indhala'aanta qalbiga. Waman camiyat basiiratuhu fazaadahum allaahu marada, waa kaa la yidhi. Marka indhala'aanta waxaa loo jeeda waa qalbi la'aanta ayaa loo jeedaa. Bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun falamaa zaaquu azaaqa Allah. Wanuqallibu, waanu gediyeynaa, absaarahum, afidatahum, quluubtooda ayaanu fooraraynaa, iyo wa absaarahum, aragyadooda, oo falaa yu'minuuna, rumayn maayaan, kamaa lam yu'minuu, sidaanay u rumaynin, bihi, qur-aanka, awala mara, markii u horraysayba. Haddii hadda ay soo degtana waa sidii hore uno, waxba ku soo biiri maayaan. Wanadaru, waan uga tegaynaa, fii tuqyaanihim, yani fii kufrihim. Tuqyaanka waxaa la waa mujaawasatu lxad, xadgudubka. Marka gaalnimada ay ku kibreen ee ku xadgudbeen baan uga tegaynaa. Yacmahuuna, xaalay kuwa ku indhalaa. Alcamahu camyu lqalbi baa la yihahda. Walow ananaa nazalnaa ilayhim, walow habata, hadday sugnaato, annanaa anagu nazalnaa, inaan soo dejinno kuwa gaalada, ilayhim inaan ku soo dejinno, almalaa'ikata, malaa'igta hadday sugnaato, wa kallamahum, ay la hadlaan, almowta, wixii dhintana ay la hadlaan, oo waxasharna, aanu soo shirno, calayhim, korkooda, kulla shayin, shay dhammaantii, oo wixii dhintay qubulan xaalayihiin kooxo kooxo, ama qubulan xaalayihiin mucaayanatan, kuwa isha ay ku hayaan, maa kaanuu, may ahaanin, liyu'minuu, kuwa rumeeya may ahaanin, ilaa an yashaa allaahu, in Ilaahay doono mooyaane, iimaanahum, walaakina akarahum, badankooduse, yajhaluun, arrintaa waa ka jaahil buu alla subxaana wa tacaala. Aayaddani marka waxay tilmaamaysaa waatay soo jeediyeen oo yidhaahdeen maa malaa'ig la soo dejiyo, lowlaa unzila ilayhi malakun fayakuuna macahu nadiira, maa malag la keeno la socda oo tilmaamaya inuu yahay nebi la soo diray. Wa qaala aladiina laa yarjuuna liqaa'ana lowlaa unzila calayna almalaa'ika aw naraa rabbana faqad istakbaruu fii anfusihim wacatow cutuwan kabiira, waa kaa la yidhi subxana wa tacala. Ikhtiraaxaadkay soo jeedinayeen haddii loo yeelo oo malaa'igta ay soo degto, oo waatay yidhaahdeen dadkiina in nala hadlaan baanu doonaynaa, oo dadki inta la soo saara qabuuraha ay la yimaadaan oo hadlaan oo yidhahdaan nabigeena xaq buu ku taagan yahay, weliba aanu qolo walba soo shirino, qubulan, yani macnaa fawjan fawjanna waa la yidhi, jamcu qabiil way ku macneeyeen, qubulan ay mucaayanatan, isha iyagoo ku haya ay arkaan. Waxaasoo dhan hadday arkaan, maa kaanuu liyu'minuu baa la alla subxana wa taala, kuwa rumeeya may ahaadeen. Waana arrin dee qur-aanku ka warramay oo dhabnimadaasi, walow jaa'at kulla aayatin laa yu'minu biha, aayad kasta hadday u timaado rumayn maayaan. Ilaahay baa nimankan xaalkooda iyo waaqicooda og. Aayaadka qur-aankuna waa ku ka warramayo malaa'igta waxaa loo soo dejin waaye, dee dadkii ama waxay rabaan waxaa loo soo dejin waaye, ikhtiraaxaadkay soo jeedinayaan dee kuwii ka horreeyba way rumayn waay, markaasaa la halaagay. Iyagaa baa loo naxayaa laleeyahay bal u yarkaadsha. Wamaa manacanaa an nursila bilaayaati ila an kadaba biha alawalu, waa kaa la yidhi subxana wa tacala. Taasina meesha waa ku jirta oo maa nunazilu almalaa'ikata ilaa bilxaqi wamaa kaanuu idan mundariin. Oo de malaa'igtan xaq waxaa lagu soo dejinayaa howlqabad iyo inay wax halaagaan, baabi'iyaan. Haddii waxay doonayaan la soo dejiyay rumayn waayaan, halaag baa ku jira, baabi'is baa la keenaya. Marka nimankaas Ilahay wuxuu ka warray marka arrinta dhabnimadeeda, waxay waraysanayaan iyo arrintu say ku dambaynayso ayaa Alla ka warramay. Walow annana nazalna, walow habata, hadduu sugnaado, annana anagu nazalna, inaan soo dejinay, ilayhim, iyaga inaan u soo dejinay, almalaa'ikata, malaa'igta, say ikhtiraaxayaan, oo wakallamahum, uu la hadlo, almowtaa, wixii dhintayna xabaala ay kala hadlaan say iyagu dalbeen. Faatuu biaayaatina in kuntum saadiqiin, waatee la yidhi mogtahay. Marka waxa weeyaan waxasharna, aanu shirino, calayhim, korkooda, kulla shay, shay dhammaantiin aanu shirno, oo min asnaafi almakhluuqaati ka mid ah, qubulan ay fawjan fawjan xaalay yihiin, yani sinfu walo makhluuqaadana aanu keenno, maa kaanuu, may ahaadeen, liyu'minuu kuwa. Laamku waa laamuljuxuud, oo maa kaana iyo waxaas day ka hormaraan laamuljuxuud baa le. Maa kaanuu, may ahaadeen, liyu'minuu, kuwa rumeeya may noqdeen buu yidhi Alla subxaana wa tacaala, ilaa an yashaa allahu, inuu Ilaahay doono, iimaanahum, iimaankooda mooyaane, walaakina akarahum, badankoodu dadka muminiinta, yajhaluun, arrinta waa ka jaahil, oo nimanka cadamu iimaankooda iyo waa dad badan baa ka jaahil arrintaas. Wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwa. Wakadalika, sidaas la mid ah, sidaa aanu cadow kugu yeelay rasuulka Ilaahayow, yaanu jacalnaa u yeelay, likulli nabiyin, nebi dhammaantii, caduwan, col baan u yeelay, shayaaiina alinsi, insiga ka bedel, shayaadiinta insiga ayaanu cadowga yeelay, iyo waljini, shayaadiinta jinka. Yuuxii, xaaluu waxyoonayo u sheegaya, bacduhum, barhkood, Ilaa bacdin barhka kale zukhrufa alqowli, hadalkiisa la qurxiyey, quruuran, yani liajli quruur, kada daraaddeed bay markaa hadalka isugu sheegayaan. Walow shaaa rabbuka, Rabbiga hadduu dooni lahaa inaana markaa waxba loo qurxin iyo xumaha, maa facaluu, may sameeyeen. Fadarhum, iskaga tag kuwa iyo wamaa yaftaruuna wa iftiraa'ihim, been abuuradkoodii waxda ka baxa. Waxaa Allah ka warramaya subxaana wa tacaala in nebi kasta oo Ilaahay subxaana wa tacala ummadda u soo diray oo waxii lagu soo dejiyey inuu cadow leeyahay. Cadowgaas wuxuu ka kooban yahay shayaaiin alinsi iyo shayaaiin aljin, labadaa kooxood ayuu ka kooban yahay, oo labadood dee shayaadiintu waa ku jiraan, sida xadiidka darajadiisu uu sheegaya Ibnu Kathiir tafsiirkiisa. Wuxuu leeyahay majmuuca turuqi marka la isu geeyo waa la ixtijaajin karaa. Axmed baa wariyey min xadiis Abi Dar, waxaanu yidhi rasuulka isagoo masaajid ku jira: yaa Abaa Dar, hal sallayta, ma tukatay? Qultu laa. Qaala: qum fasalli, waar tuko. Markaasaa istaaga, waan tukay. Markaasaan la fadhiistay. Markaasuu yidhi: ya Abaa Dar, tacawad billaahi min shari shayaaiina alinsi waaljin, waxaad Ilaahay ka maan gashaa sharka shayaaiinta insiga iyo kuwa jinkaba. Markaasaa kuri: yaa rasuul Allah, rasuulka, walilinsi shayaaiinu, insiguna ma shayaaiin buu leeyahy? Qaala: nacam. Qultu: yaa rasuul Allah, ma salaatu? Marka mawduucka salaada ka war khayru mawduucin. Adu marka waxa weeye xadiidku wuxuu tilmaamayaa shayaaiin, insiguna shayaaiin buu leeyahay, jinkuna shayaaiin buu leeyahay. Oo carabtu waxay tidhahdaa: kullu mutamaridin shaytaanan, wax kastoo madax adag ba shaytaan waa la yidhahda luqada carabeed. Marka wixii lunsan ee shaydaan kaxaystay oo sharciga Ilaahay khilaafsan waxma ku shaqaynay o dhan oo diinta Ilahay ka baxsan o dhan baa shayaaiin lagu odhanaya. Marka qaarba qaarka kale ayay markaa saamaynayaanoo hadalka xun bay isu sheegayaan oo waxbay isku yuuxaagan. Halkani waa tasyiinka iyo waswasaday waxay isu sheegayaan, waxay isku akhriyayaan oo waxaasaan lumiyey, adugu maxaad lumisay, maxaad qabatay, wararkaasaa jiraya. Marka dee makrigaasna waa jirayaadoo cid kasta oo rasuul la soo diray dadka noocan ee la dagaalamaya way badan yihiin. Waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuhbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuka wayamkuruuna wayamkuru Allah. Marka diintan dadka xilkeeda haya oo ambiyadu u horeyso iyo ciddii booskii ambiyada u taagan diinta faafinaysa cadow bay yeelanaysa. Waayo dad badan baan raalli ka ahayn khayrka, aan raalli ka ahayn oo ka xajiimoonaya khayrka iyo wanaagga oo dagaal ku qaadaya. Oo Nabiyullaahi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh qur-aanku siyaab badan baa loo dhigaya isagoo ka murugaysan dhibaatada lagu hay. Qad naclamu inahu la yaxzunuka aladii yaquuluun, waanu ognahay inaad ka murugoonayso waxay kugula hadlayaan afxumada. Waxaa la leeyahy: maa yuqaalu laka ilaa maa qad qiila lirusul, waxaa lagu leeyay wixii rusul loo yidhi, shay cusub laguma odhan. Walaqad kudibat rusulu min qablika fasabaruu, yani waa la beeniyey rusul adiga kaa horreysay, wayna sabreen. Fasabaruu calaa maa kudibuu wauuduu xataa ataahum nasruna. Marka waxa weeyaan diintu colaadeedu waa iska shay taagana ah, la dagaalanka culimada, la dagaalanka dadka saalixiinta, dadkaas. Markaa shayaadiintuna waxaasay qabanayaan hadalladaa xun iyo tasyiinka iyo waxaasay ku jiraan. Wakadaalika, yani saanu cadowka ugu yeelay baanu jacalnaha u yeelay likulli nebi, nebi dhammaantii caduwan col baanu u yeelay shayaaiin insi, insiga shayaadiintiisa ayanu cadow uga yeelay, iyo waljinni shayaadiinta. Yuuxi xaal wax sheegayo bacduhum, iixaaq waa iclaam, ogeysiis wey, bacduhum barhkood ilaa bacdin barh kale zukhrufa alqowl, odhaha tii la qurxiyey, hadal la qurxiyey bay odhanayaan, guruuran liajli guruur, khatalayd iyo lumin iyo baadiyeyn daraaddeed bay hadalka isugu sheegayaan. Walow shaaa rabbuka, oo waxaa ka mid ah hataa Aadam iyo markii shaydaanku la waqaasamahumaa inii lakumaa la min annaasixiin fadallaahumaa biguruur. Waa nooc ka mid a mogtahay guruur iyo khataraad uu samaynayey. Waa laga yaaba marka in hataa qofka marka qaarkood uu shaydaanku qofka muslimka uu ku sii daayo, iska naso, iska dhibaato. Waxaad leedahay, wuxuu yidhi: takahar ma stadacta min alkhataaya fainaka waajidun rabban ghafuura. Iska badso xumaha, waxaad leedahay Rabbi dembiga dhaafee, xumaaga iska badso, wax dhibaata ma jiraan, Rabbigaa waa ghafuur raxiim. Walow shaaa rabbuka, Rabbigaa hadduu dooni lahaa, maa facaluuhu, may sameeyeen. Fadarhum, iskaga tag, iyo wamaa yaftaruuna iftiraahim. Iyo walitasqaa ilayhi yuuxii qaarkoodba qaar kale bay hadalka xun sheegayaan. Walitasqaa, inay raariciso, ilayhi xumaha u raariciso dhegtooda, afidatu aladiina kuwii quluubtooda laa yuuminuuna aan rumaynayn bilaakhirati aakhira rumaynayn, iyo waliyardawhu inay hadalkaa xun ku raali noqdaan, iyo waliyaqtarifuu inay gurubsadaan oo kasbadaan maa hum mukhtarifuuna waxay kasbanayaan oo aathaam iyo dunuub ah. Marka hadalladaas walitasqa waxay ku cadfan tahay yuuxidaas hore, oo macnaha waxa weeyaan hadalladaa xun ay isu sheegayaan ee gaaladu, ee kufriga, ee macaasida, ee dunuubta ah, waxaasoo dhan Kuwii aan Ilaahay rumaynayn qulubtooda ayaa had iyo goor u raaricinaya dhegta, kuwaasaa dhegaysanaya, kuwaasaa ku raaxaysanaya, kuwaas oo ku raali noqonaya waxaa xumaya ay sheegay, gaalnimada lagu hadlayo, macaasida lagu hadlayo. Qaarba shaydaanku sibuu u lumiyey, way ku raali noqonayaan, arrintaasay raalli ku yihiin ilaa ay kasbanayaan. Marka waxa ku jira ikhtiraafku waa kasbashada qofku xumaanta uu kasbanayo. Oo tasqa asaqu almaylu baa la yihahdaa. Saqawa fulaanu macaka, wuu kula leexda, wuu kula leexda oo kala leexda. Iqtarafa fulaanu maalan ay iktasabahu, waa kasbaday. Walitasqaa inay iilato ilayhi ilaa dalika alkalaam almusakraf, hadalka musakhrafka ah darteed baa qaarba qaarka hadalka wuxuu nagu sheegaya afidatu ladiina kuwii laabtooda inay iilato laa yu'minuuna aan rumaynaynin bilaakhirati aakhiro ila waliyardaw inay ku raali noqdaan iyo waliyaqtarifuu inay kasbadaan maa shay ay kasbadaan hum iyagu muqtarifuun ay kasbanayaan. Afa gayra Allahi abtaqii xakaman, afa gayra Allahi alla cidaan ahayn miyaan abtaqi ka yeelanayaa xakaman xaakiman miyaan ka yeelanaya? Walxaal huwa Ilaahay alladii alli uu yahay anzala soo dejiyey ilaykum idinka alkitaaba kitaabka idin soo dejiyey mufasalan xaal yahay kitaabkaasi mid kala dhigdhiga oo la bayaamiyey. Waladiina dadkii aataynaahum aanu siinay alkitaaba kitaabka aanu siinay yaclamuuna way garanayaan annahu qur'aankani munazalu in la soo dejiyey min rabbika Rabbigaa xaggiisa laga soo dejiyey bilxaqi mutalabisan xaalu ku dheehan yahay bilxaqi xaq ku dheehan yahay. Falaa takuunanna ha ahaanin min almumtariina kuwa shakisan ahaanin. Marka waxaad ku tirahdaa rasuulka Ilaahdow, yacni ma waxaan ka yeelanayaa Ilaahay kitaabkiisa waxaan ahayn miyaan xakam ka dhiganaya? Ilaahay cid aan ahayn miyaan? Waxay idhaahdeen bal cidina kala xukunta inoo samee. Markaas oo cid aan Allah ahayn baa inoo xakam noqonayso ina kala guraysa, oo Ilaahay isagoo ku caddeeyey kitaabkiisa wax kasta ku qeexay, awaamirta, nawaahida, shay walba ku caddeeyey. Kuwii ahlu kitaabka alyahuud wanasaarana way garanayaan kitaabkan xaqnimadiisa inuu xagga Ilahay ka soo degay, lakin way inkirayaan. Aladiina aataynaahum yacrifuunahu kama yacrifuuna abnaa'ahum wainahum layaktumuuna alxaqa wahum yaclamuun. Yani xaq iyagoo garanaya qarinayaan. Marka Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala afa gayra Allaahi, waataynu sheegnay hadiyo goorfadaasi shay maaragtay jumlo qadaran bay cadfaysaa. Aadilu wa amiilu ilaa zakhaarif alqowl, miyaan lumaya? Ma waxaan u yeelanayaa waxa shaydaanku dhoodhoobayo oo fagayr allah ilahay hayrkii miyaan abtaqi yeelanaya xakaman ay xaakiman xaaluu yahay mid wax kala xukuma miyaan dalbayaa? Walxaal huwa allana alladii allihii uu yahay anzala soo dejiyey ilaykum idinka alkitaaba kitaabka idin soo dejiyey mufasalan xaalu yahay kitaabkaasi mid la kala dhigdhigay. Waladiina duulkii aataynaahum aanu siinay alkitaaba kitaabka aanu siinay yaclamuuna way ogyihiin annahu kitaabkani munazalun in la soo dejiyey min rabbika Rabbigaa xaggii laga soo dejiyey bilxaqi ay mutalabisan xawl mid ku dhehan bilxaqi sidqiga run ku dhehan ee falaa takuunanna ahaanin min almumtariin kuwa shakiya. Fain kunta fii shaki mima anzalna fasal aladiina yaqra'uuna alkitaaba min qablika. Watamat kalimatu rabbika sidqan wacda. Watamat way taam noqotay kalimatu rabbika Rabbiga ereygiisa iyo kelmaddiisa ayaa dhammaystirantay sidqan min jihati sidqi runnimo xaggeedu akhbaarteedu ay run tahay bay ku taam noqotay. Wa cadlan min jihati alcadli xagga axkaamteedu cadli bay ku taam noqotay. Laa mubadila wax bedelaa ma jiraan likalimaati ereyadiisa iyo qadiisa iyo xukunkiisa wax bedelaa ma jiro. Wa huwa alle assamiicu alla maqlid badan weeye, alcaliimu alle ogaal badan oo waxa laabaha ku sugan alla ujeeda weeye alla subxana wa tacaala. Kelima tamad kelima in loo jeedo marka qur-aankii oo waxa weeyaan kelmadda Ilaahay waa qur-aankii oo dhan oo wa kelimatun biha kalaamun qad yu'amu wakilaha. Marka kelima kalaam waale waa hadal. Marka kelmadda Ilahay qur-aankii waa sidqan fi lakhbaar wa cadlan fi laxkaam. Akhbaartiiso dhamina waa run oo waxuu qur-aanku xambaarsan yahay. Axkaamtiiso dhamina waa cadli, axkaamtiiso dhan waa cadli. Ibn Cabaas wuxuu leeyay marka halkaa laa mubadila likalimaatiina laa raadda liqadaa'ih walaa mugayira lixukmih walaa khulfa liwacdih. Qadihiisana wax radiyaa ma jiro, wuxuu Ilahay xukumay. Xukunkiisa wax bedelaa ma jiro, wuxuu ballan qaado ma baajiya Alla subxaana wa tacala yabohiisa. Macnahaasi waa macne kelima in loo jeedo kelimatu tawxiid oo kelmaddii ereygii tawxiidkana mufasiriinta qaarkood se uu soo guurinaya maaragtay macaalimu tanziilku macnahaasina waa jira oo sidqan waa run markaa xagga wacdiga iyo waciidka Iyo amarka iyo nahyiga oo xagga axkaamtuna waa cadlana, waa axkaamta xaggeeda. Wa tamat, way taam noqotay, kalimatu rabbik, walaqad sabaqat kalimatunaa licibaadina almursaliin, waa kaa la yidhi subxana wa tacala. Marka dee kelmadiisu waa waxyiga Ilaahi subxana wa tacala soo dejiyey, amarkiisoo dhamina waa cadli, waxa uu reebaya o dhamina waa mafsado. Yaamuruhum bilmacruuf wayanhaahum can ilmunkar wayuxilu lahum alayibaat wayuxarimu calayhim. Watamad, way taam noqotay, kalimatu rabbika, Rabbiga ereygiisu, sidqan, waad xaalayn kartaa, sidqan saadiqatan xaalay tahay ereygaasi mid run oo waxa laga warramaya uu run yahay, cadlan wacaadilatan xaalay tahay ereygaasi, yani waxa amarka iyo nahyigaay mid ku run ah ay tahay, cadl cadaalad ay tahay. Laa mubadila, wax bedelaa ma jiro, likalimaati, yani aqdiyadiisa iyo axkaamtiisa wax bedelaa ma jiro. Wahuwa alle asamiicu, alla maqlid badan weeyaan, alcaliimu, alla ogaal badan weyan alla subxana wa tacala. Wain tudic akara man fi lardi, wain tudic, haddaad adeecdo, akara man, dadka inta u badan, fil ardi, korkiisa ku sugan, yudiluuka, way ku luminayaan, can sabiili illahi, jidka allay kaa luminayaan. In yatabicuuna, ay maa yatabicuuna, raaci maayaan, ila danna, mala mooyaane. Wa in hum, ay maahum, may ahayn, ilaa yakhrusuun, kuwa wax mala awaalaya iyo qiyaasaad ku socda mooyaane wax kale may ahanin. Yani halkan aayaddu waxay ka warramaysaa adiyo goor makhluuqaadka, inta makhluuqaadka uunka jooga inta badani inay lunsan yihiin. Haddaad tixgeliso akara man fi lard way ku luminayaan. Markaa tixgelin uma baahna, xaqa inaad ku taagnaato ilaashata ayaa lagaa doonaya. Marka akariyadu had iyo goor way lunsantay. Walaqad dalla qablahum akharu alawaliin, waa kaa la yihi subxana wa tacala. Wamaa akharu nnaasi walow xarasta bimu'miniin, waa kaa la yihi subxana wa tacala. Marka aalaaba inta badani way lunsan tahay sida qur-aanku marka markhaati kacayo, waxa weeyaan macnahaasa marka meesha ku jira. Wain tudic akara man fi lard, waxay ku socdaan ictiqaadkooduna waa iska mala awaal. Kharsigu waa wax qiyaasta ah, kharsu nakhiil iyo timirta marka la qiyaasayo, imisaa geedkaa saaran, marka waa qiyaas, waa qiyaas. Aayaddu marka waxay tusinaysaa dalaaladu waxa weeyaan adiyo goor inta badan loo deliishan maya xaqnimo. Dad badan baa halkaa isku raacay, waxba maarata daliil weyn keeni mayso. Dadkaa badan haddaanay dad toosan ahayn, waa la badan yahay, daliil maaha. Ahlu xaqu hum alaqaluun baaba la had iyo goor dadka ahlu xaqi waaba yaryihin. Wain tudic, haddaad adeecdo oo tixgeliso, akara man, dadka inta u badan oo fil ardi ku sugan, yudiluuka, way ku luminayaan, can sabiilillahi, jidka allay kaa luminayaan. In yatabicuuna, ay maa yatabicuuna, raaci maayaan, ila danna, mala mooye wax kaa raaci maayaan. Wain hum, ay maahum, may ahaanin, ilaa yakhrusuun, kuwa wax malaynaya. Kharsi qaarkood beenna way sheegaan oo yakhrusuuna, kuwa yakdibuuna, been sheegay, wax kale maa. Ama yakhrusuuna yani khars iyo dhanni iyo malaa mooyaane wax kale kuma sugna buu ley alla subxana wa tacala. Ina rabbaka huwa aclamu man yadilu can sabiilih wa huwa aclamu bilmuhtadi. Ina rabbaka, rabbigaa, huwa ilaahay, aclamu, wuu ogaagal badan yahay, man buu og yahay alla, yadilu, ka lumaya, can sabiilih, jidkiisa, huwa isagoo yaa aclamu, ogaansho badan, bilmuhtadiina, kuwa hanuunsan. Oo taana macnaheed waxa weeyaan dee alla subxaana wa tacaala makhluuqaadkiisa isaga ayaa ka warhaya, yaa jidka alle ku taagan, yaa jidka ka lunsan, yaa toosan, yaa qaldan, alla isagaa og. Wixii jidkiisa marka ku socda, kitaabka raacay, xaqa ku taagan, run sheegaya, allah isaga. Ina rabbaka, rabbiga, huwa alle, aclamu, yani uu og yahay, ogaal badan yahay, man buu og yahay, yani aclamu, waa ka og yahay, minka adiga, manax yudilu yadilu lumay, can sabiili, jidkiisa ciddii ka luntay alla waa og yahay. Wa huwa aclamu, waa ogyahay, bilmuhtadiina, kuwa hanuunsanna alla waa ogyahay. Fakuluu mima dukira smullah, fakuluu cuna, mima kii wax ka mida xaggiis cuna, mima dukira, fakuluu cuna, mima kii xaggii ka cuna, dukira, lagu xusay, ismullah, ilaahay magacii, caleyhi, korkiisa, in kuntum, haddaad tihiin, biaayaati, aayaadkiisa, mu'miniina, kuwa rumeeyaa tihiin. Wasaba nuzuul ba ayaaddu lahaydoo rasuulka ilaahdow, wixii ilaahay dilana waad xaaramaysay Maxamed, markaa gaaladi baa odhanaysa, wixii ilaahay dilana waad xarimtay oo xaaraam baad ka dhigtay, wixii adigu aad gowracday ee dishayna waa xalaal baad leedahay. Ya marka wixii ilaahay dilay waxay u jeedaan baktiga, baktigu waa xaaraan. Wixii ilaahay dilana waad xarimaysa, waxaad ugu dishayna waa xaaraan. Markaasaa ilahay aayadda fakulu mima dukira isma iyo aayaadka dambe ay raacayeen oo maa anhara dam wadukira smullahi caleyhi fakul, wixii ilaahay ma dhiigga daadiya magaca lagu gowraco, fakul laysa sina wadufr, waa kii xadiidku ahaa. Marka alla wuxuu yidhi fakuluu cuna, alamru libaaxa, mima kii xagga ka cuna, dukira, lagu xusay, ismullahi, ilahay magacii, caleyhi, korkiisa, in kuntum, haddaad tihiin, Biaayaati mumina kuwa rumaynaya biaayaati aayaatiisa. Subxaanaka allahuma bixamdika. Ashhadu an laa ilaha illa anta.